Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Buuggan aad arkaysaan waxaan ka helay hoteelan deganaa Soomaaliya. Runtii waxaa cajiib ah, meel baa la dhigay sida hoteelada kale loo dhigo Qur-aanka Kariimka ah. Waa sheeko cajiib ah. Bible xagee buu yaallay awal? Gaalada meesha sooma olino yaa saan far aanu aragnay. Wallahi waa lasoo galay ka waran, waa lasoo galay, caada lasoo galay ka waran yaa. Buuggan aad arkaysaan waxaan ka helay hoteelan deganaa oo Soomaaliya ah. Laba casho taqriiban ma arkeynin, laakiin maantaan arkay. Marka ma wax ula kasaaba mise waa wax yacni lagu khaldamay? Laanna shalay meeshan waan joogay, mana arkin. Hadda markaan guriga soo galay waan arkay. Markaa say ku dhici kartaa wax ilaa shalay halkaa ii saarnaa waan arki waayey oo haddana aan arko? Waa wax cajiib wey runtii. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan leenahay waa laysoo galay, waan malaynayaa waa laysoo galay. Waxa weye dalkii waa wareersan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena tawxiidka iyo khayrka iyo diinta suuban in Ilaahay subxaana watacaala uu ku sugo. Ilaahayna subxaana watacaala dadka uu khayrka iyo diinta fahansiiyo. Ilaahayna uu ka qabto cadowga waxa weeye ku dadaalaya inay ka majara habhabiyaan ummadooda. Dad fara badan oo diirka uga eg baa jira muslimiin, laakiin aan ahayn. Muslimiin bay u egyihiin muuqaalka, laakiin muslimiin ma aha. Sababtay tahay de hadday muslimiin yihiin, kitaabkan munxarifka ah la taxriifiyey ee aan ahayn kelmaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aysan dhigeen meelaha.